Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa go'aanadii ka soo baxay shir ay saaka ka dhacay xarunta madaxtooyada. Go'aanadaas oo u dhigan sidan: Shir qaran oo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha labaad 2023-ka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo murashaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa laga soo saaray go'aanadan hoose. Kow, in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo, lagana fogaado wixii colaadda sii hurin kara. Laba, saddexda xisbi qaran waxay soo dhoweynayaan, taageersan yihiinna xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday. Dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi. Saddex, in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaadho, iyadoo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka, kulanka kan xigana ay u soo muddeeyaan. Afar, in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaadhsiiyo. Shan, in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.